Xilli ay gabagabo ku dhow yihiin horyaalada kala duwan ee gobolada Somaliland ayaa gobolka Awdal ilaa hadda waxa aan qabsoomin horyaalada heerka koowaad iyo labaad ee kubadda cagta sababo la xidhiidha dayac xooggan oo soo food saaray garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Wafdi uu horkacayo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, bahda isboortiga gobolka Awdal ayaa saaka booqday garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium, halkaas oo ay wasaaraddu ka bilowday dayactir kooban oo ay ku sameynayso garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium, walow ay ka biyo diidan yihiin bahda isboortiga gobolka Awdal oo ay sheegeen in aanay ku ciyaari doonin garoonka ilaa laga bedelo roogga hadda yaala oo ah mid duugoobay. Sidoo kale wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa dhagax dhigay dayactir lagu sameynayo garoonka, sidoo kalena waxay shaaciyeen in isla berriba uu bilaabmi doono tartanka horyaalkaas ee gobolka Awdal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madashan maanta aan joogno ee Xaaji Daahir Stadium oo uu inala joogo wasiirkii iyo gobolka, barasaabkiisa iyo maayarkii degmaduba, waxa aan isugu nimidnay in dayactirkii garoonka oo warbixinteeda uu idin siin doono wasiirku in bilowgeedii maanta uu yahay oo uu wasiirku ka warbixin doono.
Wadnay sidaynu ka wada warqabnaba garoonka Xaaji Daahir Stadium oo runtii ah garoonkii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee la dhigo carbetka ama astroturf garoomada loo yaqaano ee artificialka. Maanta kolley wasiirka ayaa faahfaahin doona waxa uu u wado iyo waxa laga qaban doono, balse waxaan ka hor dhacayaa uun waxa weeye waxaynu uga gol leenahay waa horyaalkii gobolka Awdal inuu la jaan qaado dalka intiisa kale, uusan dib uga dhicin. Wasiirku isagoo taa ka duulaya waxa uu mudnaanta koowaad siiyey waa Xaaji Daahir Stadium iyo dhallinyarada reer Awdal ee gobolka Boorame ee gobolka Awdal.